Waxaan isqabnay muddo gaadhaysa 2 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waan idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogto. Waa Bilaal Morgado idin welcome to another video. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad u murugo badan, taasoo ku dhacday wiil 23 jir ah. Waxaan ahaa buu yidhi wiil 23 jir ah, markaasna misna qoyskiisa la nool. Anigoo 23 jir ah oo qoyskayga la nool ayay qoyskayga ii soo bandhigeen inay gabadh kale igu daraan. Gabadhaas oo markaa ahayd tolkayga ama aan isku qaraabo ahayn, ilmaadeer ilmaati, macnaha isku qaraabo ayaan ahayn buu yidhi, tolkayga ayay kamid ahayd gabadhaasna. Laakiin waxaa jirtay gabadh aan xilligii ilaa dugsiga sare aan jeclaa oo aan shukaansan jiray. Kadib reerkaygii gabadhii tolka ahay ay igu dareeyeen, anoo iska dhaafaya ayaan la aqal galay gabadhii kale ee aan jeclaa ee dugsiga sare dhiganaysay. Reerkaygii kadib markii ay arooskii maqleen ama aan guursaday, aad ayay uga xanaaqeen, sababtoo ah gabadhan ilamay rabin. Kadib arooskeenii kadib waxaan isqabnay muddo gaadhaysa 2 sano, wax ilma aan aynay dhalin. Gabadhii tolka uu diiday, gabadhii kale ee wuxuu guursaday ilaa dugsiga sare dhiganaysay uu jeclaa. Kadib wuxuu yidhi 2 sano ayaan gabadha isqabnay, wax ilma ana imay dhalin. Kadib dhinacii asxaabta iyo dhinacii waalidka ayaa su'aalo lagu bilaabay. Haye, arooskii kadib gabadhii mayna kuu dhalin? 2 sano ayaa laga jooga arooskaagii kadib, mayna gabadhii kuu dhalin? Waxyaaba saas ayaa la weydiinayay buu yidhi, su'aalo nacam qalbiga taabanaya oo aan u dulqaadan karin ayay bulshadu isla dhex marayeen. Su'aalahaas anoo khaatim bilaahi ka taagan, taas waxay igaga darnayd buri waxay culayska dhan ka taagnaayeen dhinaca waalidkayga, sababtoo ah wuxuu yidhi waalidkayga waxay rabeen inay arkaan ilmahayga. Wuxuu yidhi muddo kadib waan fikiray, waxaana go'aan ku qaatay inaan dhakhtar u tagno aniga xaaskaygu. Dhakhtarkii markii aan tagnay uu baaritaan ku sameeyey, dhakhtarkiina wuxuu yidhi waxaa ka soo baxday jawaabtii gabadhan inay qalliin galayso ama qalliin ay u baahan tahay. Wuxuu yidhi jawaabtii gabadhan waxaa ku jirta buu yidhi buro, si looga soo saaro waxayna u baahan tahay inay qalliin gasho, buradaas oo ka hor istaagaysa yacni inay dhasho. Qalliinkaasna wuxuu noqonayaa mid warqad la saxiixayo ama nolol ama geeri. Qalliinkaa way galaysaa gabadhee, waxaa la saxiixay buu yidhi warqad, warqadaana waxa weeyaan nolol ama geeri. Qoftayda waxaan u sheegay buu yidhi inaan ku qanacsanahay qalliinkan nolosha ama geerida ah. Waxayna igu tiri buu yidhi warqadan saxiix, wixii ka dhacayaba ha ka dhacaan, yacni si uun ha u dhacdo, ama nolol ha noqoto ama geeri ha noqoto, ee warqadan un saxiix. Way igu qasabtay, yacni way ku qasabtay inuu warqadan saxiixo. Waxaana ku yidhi buu yidhi carruur haddii aan helo laakiin se aad adu iga dhimato, waxaan dareemi doonaa cidhiidhi iyo murugo. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qalliinkii waan iska dhaafnay. Reerkayga oo markii horeba sidii kale igu xanaaqsanaa ayaa waxa ay bilaabeen inay gabadhii ku dhaga hadlaan. Wuxuu xaalku sidaas yahay, maalin anigoo la jooga qaar saaxiibadaya oo qol aan ku wada jirno ayaa qolka waxaa soo galay wiil yaroo 2 sano jir ah, wuxuuna bilaabay inuu la ciyaaro aabihiis. Odaygii ayaa igu yidhi saaxiib, haddii aadan ilmo ku haysan adduunka noloshu wax macaan ah male. Iyo wuxuu sii daba raaciyey hadallo badan oo qalbiga aad u taabanaya. Waxaan bilaabay inaan Rabbi taladayda saarto oon Rabbi talada u dhiibto. Ani iyo xaaskayguna waxaan u soo kici jirnay habeenkii kaste salaatuleyl si aan Ilaahay u barino ama talada aan Eebbe ugu dhiibano. Waxaan ku celcelin jiray yaa qaadir, yaa qaadir, yaa qaadir, oo laga wado awood badanow, awood badanow, awood badanow. Ani iyo xaaskayga awood waanu weynee, awood badanow awlaadna sii. Muddo meelahaas waxaa kasoo wareegtay bilooyin kadib xaaskayga waxay bilowday inay xanuunsato, macnaha xanuun ay markii hore lahayn ayaa kusoo kordhay, oo ay cuntada dhibsato, matag aad u fara badanna isku aragto. Waxaan u tagnay mar labaad dhakhtarkii. Dhakhtarkii ay markii hore u tageen ee qalliinka ku sheegay ayaan mar labaad ku laabanay. Kadib dhakhtarkii waa uu noo bishaareeyey buu yidhi, wuxuuna nagu bishaareeyey xaaskaygu inay uur leedahay. Macnaha waa bilo kadib, sanada kadib markuu Ilaahay tala saarto, taladii Eebbe u dhiibtay, wuxuuna ka badbaadiyey. Sidoo kale Ilaahay baa wax badbaadiyey, qalliinkii dheeraa ee geerida iyo nolosha ay gelaysay ayay sidoo kale ka badbaaday. La soco haddaba, weli haadaa reerkiisii way ku jeesjeesayaan, asxaabteedii weli way igu jeesjeesayaan, laakiin markii aan awood badana rafiiq ka dhigtay, garabkayga ayuu istaagay. Qofkii Rabbi rafiiq ka dhigtana weligiis ma cidloodo. Saas ayay xaaskiisiina ku dhashay dib markii uu bishaareeyey dokteerkii. Qisadii intaasay ku dhamaatay. Haddaa ku cusubta channelka subscribe saar, muuqaalka haddaa ka heshay like dhe, haddii aad ka heshay qisooyinka sidan oo kalena nagu soo bir oo ka noqo asxaabta Morgad. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamida, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Intuu naxli kugu tarmaay hadduu sama kaa tirmaaye.